Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guryaha dibadda uga soo baxa, soo lugeeya. Waan uri, waxaa u baahantihiin jimicsi baa u baahan tihiin inaad soo lugaysaan, fit inaad noqotaan baa u baahan tihiin, fahanteen? Whether it's winter or not winter. Ana winterka aad aragtid waa soo baxay. Iminka saacad kaamila ayaan lugeynayay, waa u jeedaan. Ilaah baan ku dhaartaye, kulaylka iga baxaya funaanaddaa kaliyaan sitaa, halka dadku jaakadii, scarfkii, maxay tahay, ay ka hoos sitaan, xitaa dhar kale, xitaa wax kale kama hoos sita, ma aragtaan? Haddana waan dhididayaa wallahi, because waxa weeyaan you need to inaad lugaysid baad u baahantay guriga dibadda uga soo baxda yaa. Marka iminka saacad kaamila ayaan lugeynayay, waa ii jeedaan walaalayaal. Ciyaar ciyaar jidaad jecesha, ciyaar ciyaar laguma helo, ma fahanteed? Marka waa idinkaa soo baxa, guryaha ka soo baxa. Ninaan aqaano ayaan habeen meel isku aragnay xaflada muugta. Markaasaa dee Soomaalida markaad u tegaysid xafladahooda, weliba dee markaad tegaysid meetingka iyo meelaha 30 30-ka qof iyo 40 40-ka qof iyo ay isugu imaanayaan, waxaad u baahan tahay inaad mataqaanaa cabaayadeedu jiq ayaan isku sii siiyey, xijaabkii jiq. Markaasuu ninkii marka meesha soo galan busaa igu dhegay, saasuu buu yidhahdaa. Markii dambe intuu igu yidhi, "Kaalay, kaalay, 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 gabadhii aanu jiraanka ahayne surwaalka xidhan jirtay miyaanad ahayn?" Markaasaan ku iri, "Maxaa tiri? Yaa gabadhii aad surwaalka xidhan jirtay jiraanka ahayn miyaan ahayn?" Markaasaan ku iri, "Mee, waan ahay." Markaasuu igu yidhi, "Oo ma meelahan Soomaalida isku imanaysaa cabaayadaha usoo xidhataa, walaal?" Wallaahi bilaahi tallaahi, anigii baa ka warran, waan yara yaxyax yaxyax bay qabtay, ma fahantay? Because anoo sidanoo suuqa lalayun bay arkaa moogta. Markaasaan ku idhi, "Maya dee, meesha waxa weeyaan dee mar hadday dadkii waxaa la yidhi meel in laga wada la'aya haddaad tagtid, adiguna ishaa layska ridaa. Meel wada guuraysa oo shulug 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 haddii la joogo oo aan saan ku galo, walaalow, maxaa tuka barcaadsa noqon maayo. Marka haddii aad aragtid meel in laga wada la'yahay, adiguna ishaa balaster lagu sii dubtaa, lasii xidhaa saad dadka ugu ekaatid." Marka waxaan ku uhi, "Walaalow, may, waxa weeyaan waxan waa iska caadi, ka gudub," ma fahantay? Markaa exerciseka iyo lugeynta ku dadaala. Surwaalku ceeb maaha haddaad xidhatid, inaad surnaatid unbaa fiican. Imika funaanadan xidhanaya waa baggy, soo ma aragtid? Waa baggy, meel allaale iyo meel ay mataqaanaa jirkayga kaga dhegan tahay ma jirto, waa baggy. Xijaabkaan xidhanahay wadinka arkoo desan wax suranahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ka sheekan kari maysid. Marka intaasaa isu soo asturtaan, lugeeya. Midda kale midaan idin sheegaya, haddii aanad guriga inta dibadda uga soo baxdid aanad lugaynin, yaa waxa weeyaan caafimaadkaaga, xitaa caafimaadkaaga maaragtay ayaa halisii qinqiiro ku jira. Iminka maaragtay saasaan u dhididayaa, dhidid ilaah baan ku dhaartay, waan kala garan lahay talo he dhididkani ma dhididkii middle ageka crisiska mise waa dhidid doobnimo, ma garanayo wallaahi malaya. Laakiin si dhanka wanaagsan aan qaadanayo doobnimada inay waxaan dhididkan inay tahay doobnimada unbaa malaha iga keenaya malaynaya. Markaas waa lugeynaya, ma aragtaan beertan ku lugeynaya intay leegtahay? Ya beerta weyna intaa leeg ayaan ku soo noqnoqonaya 10 jeer oo dhankaasa iyo 10 jeer oo dhankaasa. Markaa 20 jeer aan ka guto ayaan haddana one hour dib ugu noqonaya xaafadii. Ka sheekee, gabadhani miyaanay ahayn heer sare iyo wax lagu daray iyo wax lagu xawaasheeyey miyaanay ahayn? Hadal iyo dhammaantii. Imika halka waxaan soo galay inaan u hambalyeeyo Kabtan Ayub. Horta Ayuuba, inaad iro su-aal baan ku weydiinaya intaan hambalyadaada gelin. Waxaad la baxday Kabtan Ayuub baad la baxday, inaad eeroo xaggeed kabtanka ku ahaan jirtay? Ba titleka inaadeer meeshaad ku qaadatay, kabtan baad ahaan jirtay inaadeer kuwan maaragtay maraakiibta iyo doonyaha iyo kabtanka de maaragtay kabtanka ah kuwaas ahaan jirtay, walaalo, mise magacuu kugu soo ciiray? Horta taa iisu kala caddee. Ayuub ayaan u hambalyeynayaa arooskiisii shalay tole baraha bulshadoo dhan qabsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan idin leenahay wiil iyo caano, gabadh iyo diamond. Annagu taa waa bedelnay. Haddaa adinku markii hore odhan jirteen, adinku odhan jirteen ragow berigii hore wiil iyo caano, Maxaa odhan jirteen wiil iyo caano? Gabadhan maxaa ku sheegi jirteen? Weliga yaalahay gabadhayda wax lagu sheegay maba arage. Wiil iyo caana iyo maxaa la odhan jiray? Hee, gabadh iyo hee, gabadh iyo subag maa tirahdeen mise gabadh iyo cunto? I don't know. Laakiinse imika waxaan raanaa wiil iyo caano, gabadh iyo diamond. Diamond weeyaan nin Ilaahay gabadh siiya. Marka waxaan ku leenahay gabadh iyo diamond, wiil iyo hee caano. Ilaahay idin kala siiyo. What a beautiful bride. Aroos qurux badan waayada hundheel yaroo si yaroo mataqaanaa aa u gasheen mataqaanaa heer magaalnimo ah. Wana heer magaal baa tahay weliga yaalahay heerkaa maaragtay heerkaa la yarada ma jeertaanka gacan baan u tagay. Waa heer magaal weeyaan, heer magaal weeyaan. Yaa heer magaalnimada xagga hoosan bay saa ugaga soo baxaysa sida yaree mataqaanaa cadarkee laisku bufinayo. Hundheelka yara laga soo baxaya, gacanta dhaca laisqabsanaya, lasii socdo. Heer magaalnima ku dhammaatay wallahi. Wareer balaayaa ka taagan, balaayaa ka taagan. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, aroos aan waxa nacayba Soomaalista isu daba yaacayso hururururug oo hilib iyo bariis intay ka dhargaan yaa hadhowtana dibadda soo baxaan. Ma arkaysa meesha hilibku ka dhammaaday? Hilibkii dhanaan buu ahaa, basbaaskaa ku batay. Gabadha ma arkaysa sidaa u ekay? Alla walaal, weysku yar dhidida, makeupkay kusoo badiyee. Alla walaal, stress baa hayee miyaa gabadha? Arooska kumay faraxsanayn, faraxsanayn. Wejigeedaan arkaynayo, wejigeeda sibu ahaa intay hilibkii ka dhargeen ayaa hadhowtana ku caayaya. Marka waxaasoo dhan adigu waa ka baxsateen gubataa. Waxa weeyaan dee in yaroo mataqaanaa classic ayaa mataqaanaa lacagtiinina waa save garaysateen. Holiday iska tagaan idin oran lahaa, anugu idin kula talin lahaa intaa holiday iska tagtaan, holidaygiina kusoo raaxaysta yaa. Marka anigu waxaan idinku odhan lahaa holidaygiina maaragta 100% kusoo raaxaysta. Holidaygiina taga, maskaxda soo qaboojista, time fiican soo qaata, time mataqaanaa maryoole hilib iyo intaa ka dhargeysaan bariis ay mataqaanaa hadhow tolana adinka idinku soo dacdacaan uma baahnidin. Congratulation baan ku leeyahay wiilya caano, gabadhiya diamond. Awal baa hore u yarahdeen wiilku caanaba kama baxo dee iyo cuntaba kama baxo. Wiilku inuu cunto cuno, caano unsaa u eriyada, caano caano, cunto cunto ayay ugu duceeyeen. Annagu laakiin gabadha waxaan ugu ducaynaa diamond weeyaan gabadhu, dahab, diamond, diamondka weliba dahabka kasii qaalisan. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin oo lugeynaya. Waa daalanahay wallaahi bilaahi talaahi. Waryaa Ilaaha yaqaano ummaddiisa. Ilayn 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 lugtu waa ciyaar maaha wallahi, ciyaar ciyaar maaha. Saan u dhididsanahay haddaa waa yaabaysa wallahi. Waan dhididay, ka war saan u cararaya, u lugeynaya, u lugeynaya, waan dhididay. Wejigii unbaa ma aragtay walaalayaal, baruurtii wejiga unbaa mataqaanaa, wejiga unbaa baruurtii walaalayaal iiga fuqulaaday. Waxaan sameeya ma garanayo. Bal hadda Ilaah baan ku dhaashay, adinku eega wejigaa, bal hadda eega wejigaa, eega baruurta, waxa baruurta wejigaa, eega waxa baruurta. Yaa ka dejinaya? Ilaahay yaa yaqaan ummadiisii. Laga dejin kari waa si kastaba la sameeye, wax kastaba intaanu samaynay waa ka dejin kari weyne. Laakiinse jirka intii kale wallahi waxaa noqday slim, slim, slim. Miyaad waalan tahay? Yaa miyaad waalan tahay? Waxaan kugu dhiraxaan ku dhaarsay 15 jir haddaan dariiqaa kaaga soo horbaxo, yaa waxaad oranaysaa gabadhan yar xagay ka soo baxday? Meerkood way kasoo ambatay. Meelaha qaar baaba markaan galo laygu yidhahdaa, "ID ma haysataa? Hooyadaa meeda?" Mararka qaar baa laygu yidhahdaa marka meelaha marayo, "Where's your mom?" Saan naxaynada, wow, waxay ka hadlayn tahay rahasaa eego. Marka xaaladeedu halkaasi maraysa. Kulaylkan iyo dhididkan iyo waxaan noo xamuunanaya inay tahay doobnimada, waa inannimada. Wax weeyaan waxaasoo dhan wax weeye inannimada weeyaan. Ku raagay haashee yaa. Intaasna waa intaas weeyaan, ma fahamtay? Marka wejigana wuu iska goor maalin un maalinay ahaato, maalin un ayuunbay berritu ka degi say ahaataba. Marka waa idinka hadda duurkaasaan lugeynaya, oon usoo baxay inaan lugeeyo, oon usoo baxay inaan jimicsado, oon usoo baxay Ayuub inaan mataqaanaa hambalyadiisa hawada soo mariyo. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma weyno.